Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay Maraykanka oo shaaciyey in Itoobiya aanay diyaar u ahayn inay ka noqoto heshiiska aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu shuruud ku xidhay kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee Suuriya. Diyaarad rakaab ah oo 60 qof ay saarnaayeen iyo helikobtar uu leeyahay milatariga Maraykanku oo isku dhacay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shuruud ku xidhay kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee Suuriya. Si ay taa u dhacdo, wuxuu doonayaa inuu Turkigu dib ugu soo celiyo xidhiidhkiisii diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee ula lahaa Israa'iil, sida uu sheegay wargeyska Israa'il ee Maarif. Turkiga wuxuu doonayaa inuu noqdo awoodda keliya ee ku sugan Suuriya. Kabixitaanka ciidanka Maraykanka wax uga dhigaysaa Turkiga inuu burburiyo kooxda Kurdida ah ee Maraykanku ilaaliyo, kuwaasi oo gacanta ku haysa 80% ceelasha shidaalka ee Suuriya. Balse kooxaha Kurdida haddii uu garabkooda ka baxo Maraykanku, markaa waxay noqonayaan kuwa isdhiiba. Dowladda Dimashq ayaana awoodi doontaa si buuxda inay ula wareegtay ceelasha shidaalka iyo guud ahaanba gacan ku haynta dalka Suuriya. Waxa uu ka faa'iidayo Turkigu waxa ay tahay tobannaan sanno oo khatar amni oo uu kala kulmay kooxaha Kurdida ah ayaa iyaduna dhinaceega meesha ka baxaysa. Marka dib lagu laabto 2019-kii, waxaa jiray wadaxaajoodyo u socday Erdogan iyo Trump oo uu ka dhexeeyo xidhiir wanaagsani. Xilligaa Erdogan ayaa u soo bandhigay inuu Maraykanka si buuxda ciidankiisa ugala baxo Suuriya, islamarkaana uu ku wareejiyo ciidanka Turkiga goobaha uu ka baxayo, sababtoo ah isla kooxaha ku sugan goobaha ayaa xidhiir la leh PKK iyo BYD oo ah kooxaha Kurdida ah ee weeraray gudaha Turkiga. Laakiin markan Ankara ayaa la kulmaysa shuruud adag oo burburin karta kalsoonida dadweynaha ee gudaha Turkiga ee dib uu u dhisayo Erdogan, kuwa oo ka cadhaysan habka uu xisbiga AK Party uu u wajahayo xaaladda Gaza. Markanse Trump ayaa siinaya Erdogan kala doorasho: qaada Suuriya oo ka tag Gaza, sababtoo ah soo celinta xidhiidhka Israa'il ayaa ka dhigan in uu Erdogan ka tegayo Gaza. Kadib markii dowladda Soomaaliya heshiiskii Turkigu uu fududeeyey ay la gashay Itoobiya, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Addis Ababa aanay qorshaha ugu jirin inay ka noqoto heshiiska Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland sharci ahaan ka mid tahay dhulkeeda ayaa si adag uga hor timid heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Markaasi kadib dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilowday Soomaaliya iyo Itoobiya si xiisadda loo qaboojiyo, taasi oo sababtay in Itoobiya aqbasho heshiis loo malaynayo inuu hordhac u yahay inay ka laabato heshiiska Somaliland oo u saamaxaya inay gasho badda cas. Hase yeeshee diblomaasiyiinta caalamiga ah ee la socda qorshaha qarsoon ee Itoobiya ee dhanka badda cas ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aanay qorshaha ugu jirin inay ka laabatay heshiiska Somaliland dhex maray horaantii sanadkii dhammaaday ee 2024. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn waxa ay muujisay inayna ku qanacsanayn ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti ee marinka badda cas. Dhowaan ra-iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in gacan ku haynta badda cas iyo webiga Niilka ay muhiim u tahay jiritaanka Itoobiya. Is-afgaradka Somaliland waxa uu ka dhigan yahay dadaalka ay Itoobiya ku doonayso in ay ka xaqiijiso gobolkan istaraatiijiga ah, ayay sheegtay Doctor Abagaal Kabandula oo ah agaasimaha xarunta Afrika ee Joseph Korbel ee daraasaadka caalamiga ah oo qayb ka ah jaamacadda Denver ee dalka Maraykanka oo warbixin arrintani ka baahisay. Doctor Abagaal Kabandula waxa ay sheegtay in inkasta oo Itoobiya iyo Soomaaliya gaadheen heshiis Turkigu ka shaqeeyey, haddana Itoobiya aanay diyaar u ahayn inay ka noqoto heshiiska Somaliland oo dhigaya in ay saldhig bad ah kaga bedelato aqoonsi. Wadahadallo uu fududeeyey Turkigu bishii Disembar 2024-kii ayaa horseeday in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis gaadhaan. Inkastoo ay tani muujinayso horumar wanaagsan oo gobolka ah, haddana Itoobiya weli kama ay noqon heshiiskii ay la gaadhay Somaliland.
Bob Menendez ayaa Arbacadii shalay lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye la xidhiidha qaadashada laaluush oo ay ku jireen baarar dahab ah si uu u fuliyo danaha ganacsato reer New Jersey ah iyo dowladda Masar. Xukunka waxaa riday garsoore Sidney Stein oo ka tirsan maxkamadda federaalka ee Manhattan kadib markii Menendez lagu helay dembiyada bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Garsooruhu wuxuu amray in Menendez uu xabsiga galo bishii Juun 6deedii, taasi oo fursad siinaysa inuu ka qayb galo maxkamadaynta xaaskiisa Nadine Menendez oo la filayo in la bilaabo bisha Maarij. "Waxaad ahayd siyaasi awood badan oo guulaystay. Waxaad taagnayd meesha ugu sarraysa ee nidaamka siyaasadda," ayuu yidhi garsoore Stein xilligii xukunka. "Ma garanayo waxa kuu kalifay inaad dembiyadan gasho." Menendez oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga wuxuu New Jersey ku matalayay aqalka sare ee Maraykanka muddo 18 sanno iyo badh ah, guddi muhiim ah oo ka tirsan aqalkaasi, gaar ahaan guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda. Bishii Juulaay waxa uu noqday senatarkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee lagu helo dembiga ah in uu u shaqaynayay dal shisheeye, kadib markii maxkamad ay ku heshay 16 dembi oo iskugu jira musuq maasuq, khiyaamo iyo laaluush qaadasho. Menendez oo 71 jir ah wuxuu iska casilay xilka senatarnimada bishii August. Ka hor inta aan xukunka lagu dhawaaqin, wuxuu si murugo leh maxkamadda uga hor sheegay in xukunkii lagu riday uu ahaa cashar adag, isagoona codsaday in la tixgeliyo waayo-aragnimadiisa iyo sannadaha badan ee uu ku soo qaatay adeega dadweynaha. "Qof kale iiga muhiimsan ma jiro qoyskayga mooyaane, balse waxaan waayey wax kasta oo aan daryeeli jiray," ayuu yidhi Menendez. "Noloshayda oo dhan waxay ahayd adeeg dadweyne. Maalin kasta oo aan soo tooso xitaa waxay ii tahay ciqaab." Xafiiska xeerlaaliyaha Manhattan ayaa hore u dalbaday in Menendez lagu xukumo 15 sanno oo xabsi ah, iyagoo ku eedeeyey inuu adeegyo gaar ah u sameeyey Masar, taageero siiyey Qatar, islamarkaana faragelin ku sameeyey kiisas maxkamadeed oo la xidhiidha ganacsato ay isku xidhan yihiin si ugu beddesha laaluush ay ka mid yihiin lacago, dahab iyo gaadhi nooca Mercedes Benz-ka ah. Dunida ma jiraan dembiyo badan oo la mid ah kuwa Menendez marka loo eego xaddiga awoodda uu si khaldan u adeegsaday, ayuu yidhi xeerlaaliya Paul Monteleone. Ka hor inta aan xukunka Menendez lagu dhawaaqin, garsoore Stein waxa uu xabsiga u diray laba ganacsade oo lagu helay dembiye la xidhiidha laaluush bixinta. Fred Daibes ayaa lagu xukumay 7 sanno oo xabsi ah, halka Will Hana lagu xukumay wax ka badan 8 sanno. Qareenada Menendez ayaa hore u dalbaday in la siiyo xabsi aan ka badnayn 2 sanno iyo rubuc, iyagoo dhaliishanaya da'diisa, adeega uu soo qabtay shacabka, shaqooyinkiisii samafal iyo burburka dhanka dhaqaale iyo sumcaddiisa ah ee uu wajahayo. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu arkay xukunada Daibes iyo Hana, qareenkiisa oo lagu magacaabo Adam Fee waxa uu bedelay dalabkiisa, isagoo maxkamadda ka codsaday in Menendez aan laga badin 8 sanno oo xabsi ah. Xaaska Menendez, Nadine Menendez, oo iyana lagu eedeeyey musuq maasuq, waxay hore lagu waday in ay maxkamad wajahdo iyadoo la socota ninkeeda, balse kiiskeeda ayaa dib loo dhigay kadib markii qareenadeedu ay sheegeen inay u baahan tahay daaweynta kansar kaga dhacay naasaha. Maxkamadaynta waxaa la qorsheeyey in ay bilaamato bisha Maaris 18-keeda sanadkani, iyadoo hore u sheegtay in ayna wax dembiyax gelin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.